War asxaabi, waa ini salaama. See tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, waa ini salaamayaa. Weli waxaan ka codsanayaa meesha inay ii taataabataan shaashadda oo aad saa u gargaraacdaan oo meelihii aad geynayseen ku share garaysaan. Waa codsi. Intii ii taabatana waxaan leeyahay thank you so much, aad baa u mahadsantihiin. Qalbi furan, walaalo jira. Welina waa inaysii baahnahay asxaabtayda qaaliga ah halkasuu meel u gaaro. Asxaabi, labadaa gabdhood maaragtiin? Labadaa gabdhood baan sheekooyinkooda la yaabay. Horta inay dhalinyarada iyo maaragtay dadka xataa inay daawadaan barnaamijyadan maaragtay lasoo daayo oo maaragtay sida investigationka ah oo ka hadlaya qisooyinka runtaa ee dhacay ee soo lasoo daayay, bal aada u daawado, sababta wax badan baad ka baranaysaa. Waxaa ku gelaysa feejignaan badan, waxaa ku gelaya shaki badan, waxaa ku gelaya cabsi badan oo naftaada aad u cabsato, wax walba aadan ku degdegin oo aad noqoto qof maaragtay wax walba iska hubiya, wax walba fiiriya, wax walba bal inay saxan yihiin iyo qaldan yihiin kala ogaada. Maxaan saa inii leeyahay? Labadaa gabdhood ee yaryarkaa, gabdhahaas mar dhow bay jaamacad dhammeeyeen. Markay jaamacaddii dhammeeyeen oo ay weliba level caadi aan ahayn ay ku baaseen oo saa jaamacadda u dhammeeyeen, bay waxay damceen inay vacation aadaan. Iyagoo show qorshihii ku jiro xoogaan dee ardayna soo ahaayo oo iska rarafaadsan, qof baa la soo hadlay aanay garanayn. Bal adigu fiiri, bini aadamku, Soomaalidan barta moogta, Soomaalida ma iska dhihi, bini aadamku waxuu iska jecel yahay wax free ah. Hadduu gaal yahay, hadduu muslim yahay, freega wuu jecel yahay. I don't know waxa uu wacan, sababtoo Ilaahay ba ku abuurayba qofku inuu wax uunu lahayn cuno, inuu iska jeclaado. Gabdhahaas qofaa la soo xiriiray, qofka ma garanayaan. Qofkii wuxuu u ballan qaado oo mar haddaa jaamacaddii dhammayseen, point fiican ku halkayseen. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada ku xiraydoo iyaga ay wax isla dhameeyeen inay qolooyinkaa la shaqaystaan. Who never know, you never know inuu maaragtay ay ku jiraan iyo in kaleeto. Kolley adigu informationkooda qof soo helay, wuu soo wacay, wuxuu ku yiri, maadaama aad gabdho wax bartay tihiin, jaamacaddii hadda dhammayseen, vacationka ugu horreeya wax walba anaa idinka bixinayo, aad aadaysiin, inaad vacation aadaysiin baa maqlay. Hoteelka baan idinka bixinaa, tigidkiina inta aad maqan tihiin, 7da beri aad maqan tihiin, vacationkiina dhan anaa qaba waay. Hadda maxaad ku taqaanaa bini aadan iyo xoolo aanu lahayn inuu cuno? Waa la israaciyey. Markiiba waxay dhaheen waaya, tigidkaa loo gooyey, hoteel qaaliya. Way baxeen, meeshii loo gooyey tageen, hotel five star ah baa la dejiyey. Waa dad laga mantajin rabee, five star baa la dejiyey. Dalxiiska, lacagta, wax walba, hotel caalamiya. 7 beriyay soo raaxaysteen. Markay soo noqonayeen yuu qofkii la soo hadlay oo yidhi, boorso yar oo maaragtay baad iiga soo qaadaysiin, qof iniisoo dhiibi rabaa, marka boorsadaa iisoo qaada, hore iigu soo qaada. Hayay dheheen, ilaa qof haddee tigidka kaa bixiyey oo hoteelkaas five star ku dejiyey oo qarash ku gaday. Soomaali wallaahi maamaadeeda caadi maaha. Maxaa la dhahay? Af wax cuna xisho. Qofka hadduu wax ku siiyo waa xishoonay, moogtahay? Daas way laaluushka Ilaahay u caayay. Wuxuu yidhi iisoo qaad. Boorsaa loo soo dhiibay. Boorsada gabdhaha maxaa ku jira? Boorsadan loo soo dhiibay, qofka u soo dhiibay, xoolahan uu ku bixiyey iyaga, meelahan uu geynayay, danbuuba kala haaba. Boorsada dhan labadaa gabdhood oo yaryarka ee quruxda badan, waxbarashadoodiina lahaayeen, haddaad ku guulaysateen, noloshana haddaa meel fiican ka gaaraysiin, maxaa ku dhacay? Waa wax mucjisaa baa ku dhacay. Boorsadan ay wadaanba waaba buuxdaaba. Way soo baxeen, waxay ka soo degeen Turkigay, transit ku ahaayeen. Transitkii markay ku ahaayeen, boorsooyinkoodii lasoo dejinayey oo loo waday diyaaraddii kale, iyaguna ay meel iska fadhiyaan baa dee diyaarado ilaa waa la iska jeegaraynayaaye, way un jeegareeyeen le. Waxayba arkeen boorso halkan oo xiran. Gabdhihii meel iska fafadhiyaa loo tegey, waa lasoo qabtay. Boorsada idinka maale? Haa, annagaa leh. Dhab boorsadii haddiiba la furayba, waxaan balaayadan la kala ganacsado oo meelaha lala kala aado oo maaragtay daroogadaaba ka buuxdaba, waaba buuxdaaba boorsadii. Gabdhihii xabsi dhog, waxaasna Turki kama jiraan.
Marka arrintaas maxaynu haddaynu Soomaalinahay inagu kala bixi karnaa? Maxayse u taraysaa inay ilmaheennu daawadaan waxyaabaha feejignaanta qofka ku rida oo qofka u keena inuu wax walba iska fiiriyo? Maanta horta adduun lays aamino lama joogo. Waxaan idinku soo qaatay labada gabdhood oo aan u soo qaatay waxay tahay inaan bulshadayda aan wacyigelin uga dhigo. Aadna inagu haddaynu Soomaalinahay is-aaminkaa inagu badan. Maanta horta maalin la is aamino maaha, waqtigii la is aaminayo ma aha. Waa saaxiibkaa ma aaminaysid, walaalkaa ma aaminaysid, waqtiga aaminaaddu way yaraatay. Waxaan marka u soo qaatay gabdhahaas in Soomaalidu maadaama ay yihiin dad aaminaad badan, dad aan inta badan wax dhegaysan, wax akhriyin, iyaga keliya isdhegaysta, ummadaha kale aan ka warhaynin. Waxa keliya oo aan idinku soo qaato waxay tahay oo muhiimaddahi oon idinla wadaagayo in aad horta wax walba aadan aaminin. Qof haddaad wax u soo qaadayso ama uu kuu dhiibayana, waxaas inaad hortaada ku furto. Taa qofka ka maarmi horta intaad ka tegi karto ka tag, qof waxba ha u qaadin. Haddaa laakiin ka tegi weydo, qofkaas qof qaaliya kugu noqdo oy qasab noqoto qofkaa inaad wax u qaado, boorsada uu kuu keeno intaad saa u gediso, shay walboo ku jira uu furo, hortaada ku fiiriso, hortiisa ku fiiriso, xirxiro dheh. Markuu kuu keeno waxaa dhahaysaa, "Boorsada gedi adeer, waxa ku jira aan arkay." Hadda sheekadaas sheeko kale baa iyaduna aan arkay oo gabar Soomaaliyeed oo soo tahriibaysay, tahriib u soo socotay, oo iyadana Turkiga ku xiran sida la sheegay. Sidaasoo kale qof boorso usoo dhiibtay. Boorsadiiba waxaa la yidhi hal xabo laga dhex hela, xabad caadiya oo kuwan la rida ah. Qofkii usoo dhiibay boorsadaas xabadiyaa lagu xiray gabadhii. Waa sidaan maqlay taas, laakiin ma arkin, sheekaan ku maqlay, waxaan ka arkayay TikTok aan ka maqlayay, laakiin tan waan soo daawaday. Marka waxaasoo kaleeto wacyigelin waay, waxay kuu taraysaa inaad waxba aaminin. Haddaad qof wax u qaadaysana, waxaad iska hubisay aad qaado, because maanta adduunku ma jiro, waa la isjirqoolaa. Waxa weye qof kastiba qofka kaluu dhulka la gelaa. Hadda gabdhaha yaryarkaa noloshooda hor lahayd, intaasoo sano ilaa jaamacad wax baranayay, maantay markay graduate gareeyeen oo farxaddoodii ugu horreysay ay arkeen inay soo iftiintay, isdheheen soo baashaala, hadhowna farxaddiinii wax ku raadsada, maanta godka ugu jira waxa gaarsiiye waa daacadnimo iyo daday iska aamineen. Midda kale, qofka hadduu qof wax ku siinayo, reasonka ka dambeeyo waxaas kuu siinayo weydii. Muxuu qofkana ka damacsan yahay waxa uu ku siinayo? Maxay tahay ujeedada ka dambaysa? Muxuu kuu siinayaa? Waay, muxuu kuu siinaa? Ilaa qofkan waa inuu reason wax kuu siinayo. Qof aadan aqoonin oo horey u arkin oo wax isla cuni jirin oo israaci jirin inuu ku dhaho tigidkii, jiifkii, wax walba anaa kaa bixinayo, adiguna aad horboodo, dee aday kaa go'an tahay, ama keliyahaaga iyo beerkaaga lala bixi ama saanoo kale baxar lagugu wadaa. Marka wacyigelin haynii noqoto Soomaaliya. Inagu waxaynu nahay dad aada isu aamina, aaminaaduna maanta waxa weeye adduunku waa xumaaday. Bal iska hubiya haddaa qof wuxu qaadayso. Hadda gabadha arrinteeda la sheegay hadday runtoo kale, arrintan oo kaleeto waay. Marka wax walba iska hubiya. Qof aadan qofka aa wax ka qaadanaysana fiiri ulajeedada ka dambaysa maxay tahay wax anugu ku siinayo. Intaasaan rabay inaan la soo gaaro wacyigelintaas, because waxyaabahan oo kale inaan wax ka baranno, dadkeennana aynu u gudbinno, wax fiican waaye. Marka haddaa adigu u aragto wax u baahan in ummadda lala wadaago, inay tahay wax maaragta wacyigelin ah, in wax aad ka baratay intaa aan sheegay inay ku gadaaman yihiin, ila soo wadaag, dhanka commentiga iigu soo qor. Aad baan idinku mahadcelinayaa, waana idin salaamayaa. Waa miskiintii Qaran ahaydoo idin leh maalintu haynii wacnaato. Aad baan idin jeclaa asxaabteyda qaaliga igu xiran ee qiimaha badan. Thank you so much. Barnaamijkana copy linkiga ii taabta, fikradaadana bal meesha kusoo qorsee u aragtaa arrintaasi maxaynu ka baran karaa? Adiga maxay kula tahay? Aniga waxaa laga baran karaa in maaragta feejignaan, inaad iska hubiso waxaad samaynayso, qofka aa wax ku siinaya nafkiisa inaad weydiiso, qof aadan aqoonna inaad wax ka qaad. Aniga intaasaa ii muuqata, adiga ma kuu muuqataa? Bal ila soo wadaag insha Allahu tacaala. Aadna waa inii salaamaya. Copy linkiga ii taabta, commentiga ii soo qora, iiga fujiya meesha gaalada insha Allahu tacaala. Waana inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteyda qaaliga.